Howlaha diyaargarowga doorashada deegaanada ee la filayo inay maalinta berito si rasmi ah uga bilaabmaan Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddiga komishinka doorashada gobolka Togdheer ayaa u kala diray sanaaduuqdii iyo shaqaalihii goobihii loogu talagalay ee gobolka Togdheer, sida uu sheegayo Cabdirasaaq Guudcadde oo ah guddoomiyaha komishinka gobolka Togdheer. Hase yeeshee, afar ka mid ah shaqaalihii komishinka ee ka howlgeli lahaa goobaha codbixinta gobolka Togdheer ayaa ku dhaawacmay rasaas ay rideen ciidankii ilaalinaya goobtii laga rarayey sanaaduuqda. Dadkan ku dhaawacmay rasaastaasi ayaa lagu daweynaya cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kuwaas oo dhaawacoodu sahlan yahay. Geesta kale, magaalada Burco ayaa u muuqataa in dadweyne badani ay ka shiraaqdeen islamarkaana u baxeen magaalooyin kale, halka dadweyne badan ka soo hayaameen dhinaca Hargeysa iyo Berbere oo ay soo gaadheen magaalada. Doorashadan oo muuqata mid xamaasad badan kana adag kuwii hore ayaa galabnimadii maanta ay dadweyne badani sii buuxiyeen goobihii laga dhiibanayay codka, kuwaasoo u muuqda inay u hoyan doonaan ilaa laga gaadhayo subaxa berito ee la furayo goobahaasi. Cabdi Siciid Aadan oo ah madaxa guddiga anshaxa ee gobolka Togdheer oo la soo xidhiidhay Horn Cable TV ayaa walaaca ka muujiyey goobahan codbixinta ee dadweynuhu sii buuxiyeen iyadoo aan la gaadhin wakhtigii codbixinta, islamarkaana ku dhaliilay komishanka habka uu waxu maamulayo. Sidoo kale waxa uu xusay inaan ilaa hadda aanay haysan warqadii dhaqdhaqaaga oo aanay socon karin. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ku jira dadaal badan oo ay ku adkeynayaan ammaanka gobolka, iyagoo bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan booliiska. Waxaase xusud midan in mushrixiinta tartamaya uu mid waliba uu goob ku xareeyey taageerayaashiisii kuna hayn doono ilaa inta la gaadhayo subaxa codbixinta. Waxaana arrintani ka dambaysay kadib markii musharaxiin badan laga bililiqaysay taageerayaashoodii. Sidoo kale musharaxiinta qaarkood ayaa ilaa maanta ku sugnaa goobaha kaantaroolada ee laga baxo, kuwaas oo ilaalinayay in taageerayaashoodu u baxaan meel kale. Waxaana maanta kor u kacay qiimaha taageerayaasha codka bixinaya, waxaana cidlo ahaa goobaha shaaha lagu cabo ama mafrisyada qaadka. Waxaana maanta magaalada Burco qiimihii ugu sarreeyey abid lagu kala iibsanayey mijinta qaadka iyo jaadka loo yaqaano madhabka, taasoo mijinta qaadka ay gaadhay qiimo dhan 20,000 oo Somaliland, halka rubaca madhabkiina lagu kala iibsanayo $10. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.